Haddaba waa kuma George Weah, madaxweynaha dalka Liberia? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa taariikh nololeedka markaasi George Weah, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe na soo dhaadaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. George Weah waxa uu ku dhashay magaalo isku raran ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Monrovia, halkaas oo markii dambe uu ka aaday qaaradda Yurub, halkaas oo uu ka noqday ciyaaryahan caan ah, kadibna wuxuu noqday madaxweynaha dalka Liberia. Haddaba sidee ayuu halkan ku soo gaaray George Weah? Magaalada yar ee uu ku koray Weah waxaa lagu magacaabaa Clara, waxayna Monrovia u jirtaa meel loo soconayo saacad iyo bar marka baabuur la wato. Weah ayaa waxaa halkan geeyey waalidkiisa si uu la noolaado ayeeyadiis. Xilligaas waalidkiisa waxay ku noolaayeen degmada Grand Kru oo ah meelaha ugu faqrisan dalkiisa. Taariikhdaas faqrinimada ayaa taageerayaashiisa agtooda uu uga noqday qof haliyey ah oo aad u dadaalay. Isagoo yar ayuu bilaabay ciyaaraha kubadda cagta. Dadaal badan oo uu sameeyey ayuu ku gaaray heer ah in uu ka tago Clara, noloshiisana isbeddel uu ku sameeyo. Xitaa waxa uu dhexda uga tegey iskuulka si uu horumar uga gaaro kubadda cagta. Go'aankaas oo ahaa mid uu ku bulaalay, balse dhibaatooyin uu u keenay markii uu damcay inuu u tartamo xilka madaxtinimada. Sidee ayuu ku noqday xiddig kubadda cagta ah? Yaase ka caawiyey inuu markaasi noqdo ciyaaryahan weyn oo kubadda cagta laga yaqaano? Mustaqbalka George Weah waxa uu isbedelay kadib markii tababare Arsene Wenger uu ku arkay isagoo ka dheelaya dalka Cameroon. Maamulaha ayaa markii dambe Weah geeyey Yurub, halkaas oo u saftay kooxaha AS Monaco, Paris Saint-Germain, AC Milan, Chelsea, Manchester City iyo Olympique Marseille. Intii uu waqtigu socday, Weah waxa uu markaasi qaanadaha armaajadiisa ka buuxsaday abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee FIFA iyo abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 1995-kii. Sanadkii 1995-kii George Weah wuxuu ku guulaystay abaalmarinta shakhsiyadeed ee Ballon d'Or, sababtuna waxay ahayd bandhigiisii wacnaa uu ku soo bandhigay kooxaha PSG iyo AC Milan. Wuxuu ku guulaystay Ballon d'Or iyo sidoo kale Onze d'Or, waxaana sidoo kale loo magacaabay FIFA World Player of the Year. George Weah ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey oo Afrikaan ah ee hanta jaa'isadan, mana jiro xidig Afrikaan ah oo hantay abaalmarinta. Balse weligiis ma uusan halmaamin dalkiisa hooyo, kaas oo markaasi ku jiray dagaal sokeeya oo ay ku dhinteen dad gaaraya 250,000 oo qof. Mararka qaarkood jeebkiisa ayuu lacagta ka bixin jiray si xulka qaranka Liberia ay ugu safraan ciyaaraha dibadda. Weah waa muusigiista hibe leh, wuxuuna mihnada muusigada iyo heesaha ku laabtay sanadkii 2014-kii, xilligaas oo isaga markaasi kaashanaya fanaaniin reer Gaana uu soo saaray heese uu kaga digayo cudurka Ebola. Mar ayuu noqday danjiraha hay-adda carruurta adduunka ee UNICEF, wuxuuna ka qayb qaatay arrimaha samafalka. Madaxweynihii hore Liberia Charles Taylor ayaa mar uga shakiyey inuu doonayo kursigiisa madaxnimo kadib markii uu Weah diiday inuu markaasi ookiyaalka iska bixiyo xilli labada nin ay kulmayeen. Malaha taas waa uu ku saxsanaa Taylor. Mister Weah ayaa sameeyey xisbiga CDC wax yar ka hor doorashooyinkii 2005-tii. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa, daawadayaasheena qiimaha badan, taariikh nololeedka aan uga hadlay George Weah. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.